Jubbaland iyo dowladda Kenya oo ka shiray sida ay ka yeelayaan magacaabis uu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Somaliland oo soo dhoweysay diyaarad siday gargaar caafimaad oo dowladda Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Buuhoodle. Maxay tahay sababta ay maxkamadda ICJ markasta u aqbasho codsiga dowladda Kenya ee la xiriira dhagaysiga dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya? Wasiirkii hore ee qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya oo arrintaasi tafaasiil ka bixiyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha Taalibaan oo digniin culus u diray dowladda Maraykanka kadib heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay dhowaan ku gaareen magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay amare la xiriira munaasabadda ciidda iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay u wajihi doonaan. Dowladda Burundi oo iska indhatirtay khatarta safmarka COVID-19, islamarkaana dadkeedu ay u dareereen goobaha codbixinta. Iyo madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad oo amar ku bixiyey in lala wareego hantidiisa ninka ugu taajirsan dalkaasi Suuriya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa koobaad Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan degdega ka yeeshay xaalada gobolka Gedo. Kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Kenya waxaa diradda lagu saaray waxa laga yeelayo magacaabista uu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka. Qaar ka mid a xubnaha joogay shirkaasi islamarkaana ka qayb galay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhinacyadu ay ka doodeen xilka qaadis lagu sameeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo bila ka hor ka degay magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, iyadoo gundhiga doodu uu ahaa in xilligani madaxweynaha Jubbaland laga sugayo inuu soo dhiso golihiisa cusub ee wasiirada, islamarkaana aan lagu degdegi karin xilka qaadista wasiirkaasi ka tirsan maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in wax kasta oo dhaca ay wasiir Cabdiraxmaan xilka ka qaadayaan, aysana la sugi doonin dhismaha xukuumadda cusub ee Axmed Madoobe. Gabagabadii kulanka waxaa la dhisay guddi iskugu jira wasiiro iyo saraakiil Kenyaana, kuwaas oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana guddigana ay qiimeyn ku samayn doonaan waxa lagu sheegay ka tallaabsiga dastuurka oo ay dowladda Soomaaliya ka wado gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana hoostaga maamulka Jubbaland. Laakiin su-aasha la isweydiinayo ayaa ah sababta guddigani looga qayb geliyey xubnahani ka tirsan dowladda Kenya islamarkaana ka qayb galay kulanka si ka dhanka ahaa dowladda Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Xubnaha Kenyaanka ah ee kulankaasi joogay ayaa lagu sheegay qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Kenya ee fariisimada kule qaybo ka mida maamulkaasi Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa xilal u magacaabay gobolka Gedo, isagoona gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolkaasi Gado Cusmaan Macalimow ka dhigay gudoomiyaha gobolkaasi. Loolanka ugu weyn hadda waxa uu ka jiraa magaalada Bu'aale, taasoo ay u arkaan mas-uuliyiinta Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo haddii laga horqabsado in taladu ay farahooda ka baxday, halka gudoomiye Macalimow isna uu ku dhawaaqay xoreynta degmadaasi oo ay gacanta ku hayaan xogaga Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna in doora isku dayeysa inay gacanta ku dhigto degmadaasi Bu'aale, islamarkaana ay ku qabato doorashooyinka maamulka Jubbaland, maadaama aysan aqoonsanayn doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe ee ka dhacday Kismaayo.
Waxaana haatan la sheegay in guddigani uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland uu diyaarinayo qorshe meesha looga saarayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo haatan isagu saldhigtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka. Somaliland ayaa soo dhaweysay diyaarad sida gargaar caafimaad oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dirtay magaalada Buuhoodle. Dowladda Soomaaliya ayaa Buuhoodle gaarsiisay diyaarad sida gargaar caafimaad. Sidoo kalena waxaa diyaaraddaasi la socday wafdi mas-uuliyiina oo ka socday dowladda. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay gargaarkaasi ay dowladda Soomaaliya soo gaarsiisay magaalada Buuhoodle, waxaana uu sheegay in iyagu ay soo dhoweynayaan cid kasta oo xilligani adag qalab caafimaad keenaysa deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay aada u soo dhoweynayaan gargaarkaasi ay dowladda Soomaaliya usoo dirtay magaalada Buuhoodle, laakiin waxa uu ka digay inaan la siyaasaday nin dawooyinka xilligani sida weyn la iskugu caawinayo, iyadoo caalamka oo dhanba uu iska gacan qabanayo safmarka COVID. Wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in diyaaradda siday dawooyinkaasi ay la socdeen wafdi wasiira, islamarkaana taasi ay ahayd mid aan loo baahnayn, iyadoo muujinaysa in dowladdu ay siyaasadaysay gargaarkaasi. Waxa uu dhanka kala xusay in gargaarka si yimid magaalada Buuhoodle uusan ka duwanayn shixnada gargaara oo caalamka uga imaanayay Somaliland muddooyinkii aynu soo dhaafnay, kuwaasoo loogu talagalay in ay Somaliland kaga hortagto safmarka COVID. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale, uu hadlaya ayaa yidhi: "Waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo agab caafimaad keenaysa deegaanada Somaliland. Si gaara waxaan haatan u xusayaa gargaarkii ka yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana soo gaaray magaalada Buuhoodle kadib xaalad dawooyinyariya oo ka jirtay magaaladaasi." Laakiin waxa uu sheegay in qaabka loo soo maray gargaarkaasi uu u muuqday mid siyaasadaysan, islamarkaana ay ku habboonaan lahayd in diyaaradda oo qura loo soo dhiibo dawooyinka ama lasoo raacsiiyo dhaqaatiir, taas oo ahayd habka sharciga ah ee gargaarka. Laakiin waxa uu ku tilmaamay in diyaaraddaasi ay ka soo muuqdaan wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya arrin keeni karta dhibaato iyo in dadku ay sii kala fogaadaan. Iyadoo Maxkamadda Cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ ay ku dhawaaqday in markii saddexaad ay dib u dhigtay dhagaysiga dacwadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana saddexdaasi jeerba ay codsiga gudbisay dowladda Kenya, ayaa waxaa soo baxaysa hadalhayn ku aadan sababta markasta ay maxkamadaasi u aqbalayso codsiga dowladda Kenya. Wasiirkii hore ee qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Caynte, ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa kaga hadlay sababaha fududayn karaa in maxkamaddu ay markasta u dhaganuglaato codsiyada ka imaanaya dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sida ay ku dhacday in maxkamaddu ay saddex goor aqbasho codsiga dowladda Kenya, si kale haddii loo dhigana ay saddexdaasi goorba ku diiday codsiga ka yimid dhinaca Soomaaliya oo ahaa inaan dib loo dhigin kiiskaasi. Waxaana siyaasigu uu isweydiiyey, ma dowladda Kenya ayaa ka qareena fiican Soomaaliya ama ka afmiishaarsan marka ay noqoto la macaamilka maxkamadda cadliga ee ICJ? Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya oo adeegsanaya Facebookiisa ayaa soo bandhigay tuhun ay qabaan qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kaasoo xitaa isaguna fududayn karaa in la aqbalo codsiyada dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in tuhunka laga qaba arrintaasi uu sii xoogeystay, iyadoo saddex qof oo Soomaali ahaa, islamarkaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay dacwadda badda, uusan midkoodna imika ku lug lahayn arrintaasi.
Waxaana dadkaasi uu ku kala sheegay Muna Sharmani oo ahayd qareenka guud ee hormuudka u ahayd guddiga Soomaaliya u difaacayay badda. Kan labaad ayuu ku sheegay Axmed Cali Daahir, xeerilaaliyihii hore ee qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale Doctor Cali Fiqi, danjirihii hore ee Midowda Yurub ee dowladda Soomaaliya. Saddexdaasi qof oo ay meesha ka saartay dowladda uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana aysan ilaa iyo haatan sheegin cid ay ku badashay. Cabdi Caynte waxa uu sidoo kale sheegay in dowladii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhagaysiga dacwadda u diri jirtay dad fara badan oo iskugu jira bulshada rayidka, warbaahinta iyo qurbadjoogta. Yoolkuna waxa uu ahaa in maadaama uu kiiska badda xasaasi yahay in markhaati badan loo yeelo si markaasi loo duljoogteeyo xaalka halkaasi ka soconaya. Wasiirkii hore ee qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in madaxdeenna sharafta leh ay la gudboon tahay inay arrintaasi fagaaro uga hadlaan, islamarkaana ay uga warbixiyaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka bixinaya tuhunada ay ka qabaan arrinkaasi iyo waxyaabaha markasta fududaynaya in maxkamaddu ay dibudhigis samayso, islamarkaana ay codsiga Kenya ayido. Maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee wadanka Netherland, islamarkaana Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca cadaalad samaynta, ayaa Kenya markii saddexaad ka aqbashay codsi dib loogu dhigayo kiiska qayb ka mida biyaha wadanka Soomaaliya, laakiin dowladda Kenya ay boob ku doonayso. Hogaamiyaha ururweynaha Taalibaan ee ka dagaalama dalka Afghanistan ayaa sheegay in dagaalyahanadiisa ay ka go'an tahay ilaalinta heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay la galeen dowladda Maraykanka, inkastoo lagu eedeeyey in ay fuliyeen kumanaan weerar oo ka dhacay gudaha dalka Afghanistan tan iyo markii heshiiskaasi lagu saxiixay magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Laakiin hogaamiyaha Taalibaan ayaa digniino culus u diray xukuumadda Washington oo uu ku eedeeyey inaysan ka soo bixin qaar ka mida waxyaabihii lagu heshiiyey markii la joogay dalka Qatar. Hogaamiyaha Taalibaan Haybatullah Akhundzada oo soo saaray fariin la xiriirta Ciidulfidriga ayaa ugu baaqay Maraykanka inaysan lumin fursadda heshiiskii lagu soo gabangabeeyey dagaalkii dheeraa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo ururka Taalibaan. Isagoo hadlayay madaxa sare ee Taalibaan ayuu yidhi: Imaarada Islaamka waxaa ka go'an heshiiskii ay la gashay Maraykanka, waxayna ku boorinaysaa dhinaca kale inay sharfaan ballankooda, islamarkaana uusan ogolaanin in fursadani muhiimka ahi ay lunto, ayuu yidhi hogaamiyaha Taalibaan oo soo saaray fariin dhinacyo badan taabanaysa. Dhanka kale, ciidanka dowladda Maraykanka ee jooga gudaha dalka Afghanistan ayuu sheegay inay sii wadaan tallaabooyin xadgudub ku ah heshiiskii Dooxa Qatar, islamarkaana ay muuqato sasaan burburin karta heshiiskii iyaga iyo Maraykanka dhex maray. Waxaan ku boorinaynaa, ayuu yidhi, saraakiisha Maraykanka inaysan cidna u ogolaan fursad ay isku hortaagto. Kadib bila ay wadahadallo u socdeen ururka Taalibaan iyo dowladda madaxweyne Donald Trump, Taalibaan iyo Maraykanka ayaa bishii Febraayo saxiixay heshiis ogolaanaya in ciidamada Maraykanka ay ugu dambayn sanadka dambe ka baxaan dalka Afghanistan, taa beddelkeedana ay helaan damaanad qaad amni oo loo samaynayo dowladda dalka Afghanistan iyo inaan la weerari doonin danaha dowladda Maraykanka. Sida uu dhigayo heshiiska, Taalibaan ayaa ogolaatay inay joojiso weerarada ka dhanka ciidamada ajaanibta ah, hase yeeshee waxay weli sii wadaa weerarada ka dhanka ciidanka dowladda Afghanistan iyo kuwa caalamiga ah ee taageerada siinaya. Dowladda Maraykanku waxay kol hore sheegtay in Taalibaan ay u muuqdaan kuwa aan tixgelinaynin heshiiska, kadib markii ay weerare lagu hoobtay kusoo qaadeen dalkaasi Afghanistan, islamarkaana ay dileen qaar ka mid a ajaanibta ku sugan dalkaasi iyo ciidamada dowladda madaxweyne Ashraf Ghani. Wasaaradda arrimaha diinta iyo cawqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dabaaldega iyo isku imaanshaha shacabka maalmaha ciidda. Dowladda ayaa tallaabooyin ku saabsan badqabka iyo yaraynta safmarka COVID-19 la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dhanka kalena soo saartay amaro ay tahay in lagu xakameeyo isku imaatinka bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo cawqaafta ee dowladda Soomaaliya, ayaa shacabka ugu baaqay inay xirtaan qalabka afka lagu jeebto iyo waxyaabaha lagu xidho gacmaha si qof kasta uu uga badbaado in COVID-19 uu haleelo. Sidoo kale waxa uu shacabka kula taliyey in aysan ismarxabaynin, islamarkaana ay yareeyaan goobaha ay iskugu imaanayaan magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda cawqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya dhanka kale waxa uu sheegay in dowladdu ay la socon doonto goobaha ay iskugu imaanayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana tallaabooyin la qaadi doono haddii la arko meelo ay ku shamuumayaan dadku xilliga ay u dabaaldegayaan munaasabadda ciidda. Sidaan oo kale maalin ka hor guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa yeeshay shir la xiriira sidii faafitaanka COVID-19 loo yarayn lahaa maalmaha ciidda oo dad badani la filayo in ay ismarxabayn doonaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirto sidii ay wax uga qaban lahayd tirada dadka uu haleelaya COVID-19 oo haatan sarakac weli ka samaynaya gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Burundi ayaa mar kale dib u bilowday qorshaha ay iskaga indhatirayso khatarta COVID-19, iyadoo shacabka dalkaasina loo dareeriyey goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweynaha cusub ee wadankaasi. Dalka Burundi oo weli iska indhatiraya khatarta cudurka dunida ku faafaya ee coronaviruska ayaa waxa uu bilaabay doorashooyin lagu dooranayo madaxweynaha iyo xildhibaanada baarlamanka ee wadankaasi Burundi. Doorashadaani ka dhacaysa dalka Burundi oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qayb gelaya madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Pierre Nkurunziza, waxaana booska kula tartamaya musharaxiin kale oo ay ka mid yihiin kuwo kasoo jeeda mucaaridka wadankaasi Burundi. Goobaha doorashooyinka ayaa la furay goor hore, waxaana safaf dhaadheer u soo galay inay codkooda dhiibtaan dad gaaraya 5.1 malyan oo qof oo isdiiwaan geliyey, waxayna dooranayaan madaxweynaha, xildhibaanada iyo golayaasha deegaanka ee wadankaasi Burundi. Burundi doorashada ka bilaabatay ayaa imaanaysa kadib 5 sano oo khalalaasooyin ka dhashay iskudayga Nkurunziza uu ku raadinayo in markii saddexaad loo doorto hogaanka wadankaasi ay ku dhinteen dad gaaraya 1200 oo qof, islamarkaana ay ku barakaceen dad gaaraya 40,000 oo qof oo reer Burundiya. Dowladda Burundi ayaana dhagaha ka furaysatay halista COVID-19 oo kiisas dhowra laga helay dalkaasi, mana jiraan wax xayiraada oo dowladdu ay ku soo rogtay dadka dalkaasi, iyada oo hoos u dhigtay khatarta uu leeyahay xanuunkan gilgilay dunida oo dhan. Dowladda Suuriya ayaa xayiraad saartay dhammaanba hantida uu leeyahay ninka ugu taajirsan waddankaasi Suuriya, kaasi oo lagu magacaabo Rami Makhluuf oo uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad abtigiisa. Mister Rami ayaa ah mulkiilaha shirkadda teleefoonada Suuriya ee Syriantel, waxaana hantidiisa lagu qiyaasaa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka, waana ganacsadihii ugu weynaa ee maalgeliyey ciidamada Bashaar al Asad ee jooga wadanka Suuriya. Amar ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Dimishiq ayaa lagu sheegay in la xiray dhammaan hantida ninkani, xaaskiisa iyo caruurtiisa.
Wasaaradda maaliyadda ayaa ku dooday in dowladdu ay lacaga gaaraya 77 milyan oo dollar ay ku leedahay shirkadda Syrian Tel oo uu leeyahay ninkaasi. Raami Makhluuf oo hadda ku xiran gurigiisa ayaa ku doodaya in dowladdu ay doonayso inay ka dhacdo ama ay kala wareegto hantidiisa gaarka ah ee shirkadiisa telefoonada, wuxuuna filim uu soo dhigay bartiisa Facebooka uga codsaday inuu arrintaasi joojiyo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad oo ay dhashay eedadiisa Anisa Makhluufa. Ganacsade Rami ayaa ka mid ahaa ragga ugu awooda badan dalkaasi, waxaana haatan uu yahay mid khatar ku jira, iyadoona ay muuqanayso in dagaal hoose uu ka dhex curtay madaxweynaha wadankaasi Suuriya Bashaar al Asad iyo ganacsadahaasi. Warbaahinta dalka Sacuudiga oo aflagaadaysay dalkeenna Soomaaliya kuna tilmaamtay wadanka adduunka ugu liita dhinaca caafimaadka. Dowladda Sacuudiguse sidee bay wax uga qabatay safmarka COVID? Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu horyimaado shacabka Soomaaliyeed islamarkaana ka warbixiyo qadiyadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya oo muddo hal toddobaada u qabtay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku tilmaamtay kuwa fashilmay islamarkaana dalbatay in la kala diro. Xeer ilaaliyaha dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in la musuq maasuqay mashruucii Baxnaano ee uu dhowaan xariga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo la soo baxay xukun keligitalisnimo ah iyo qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya oo qarka u saaran inay kala tagaan. Qaar ka mida warbaahinta dalka Sacuudiga ayaa soo daabacay warbixin gaf iyo meelka dhac ku ah dalkeenna Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay wadan aada u liita islamarkaana u taag waayey xakamaynta COVID. Haddaba inagoo isbarbardhig ku samayn doonaa sida ay dowladda Sacuudiga ugu fashilantay inay wax ka qabato faafidda xanuunkaasi iyo sida ay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ula tacaaleen. Marka hore waxaynu eegi doonaa warbixintan uu qoray wargeyska ka soo baxa dalka Sacuudiga iyo sida uu u liiday Soomaaliya. Wargeyska la yidhaahdo Sacuudi Gazette oo ku hadla afka dowladda Sacuudiga ayaa qoray sheeko uu ciwaan uga dhigay 15 milyan oo hal isbitaal leh, taasoo uu musiibo caafimaad ku tilmaamay xilli dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto xakamaynta COVID. Warfidiyaankani Sacuudiga laga leeyahay ayaa intaasi raaciyey in isbitaalka qura ee u qalabaysan la tacaalidda karoonuhu inuu yahay mid ku yaala magaalada caasimada ah ee Muqdisho, kaasi oo ay yaalaan 20 sariirood oo qura oo loogu talagalay bukaanada ku jira qaybta daryeelka degdega ah ee ICU-da, kaasi oo uu sheegay in xitaa isagana haatan la sameeyey, sida uu ku sheegay warbixintiisa, isagoo xiganaya dhaqaatiir ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo loo arki karo inay yihiin kuwa been abuura. Waxa uu sheegay in dhakhaatiirta uu ka soo xigtay in haatan dalka laga diiwaan geliyey 1400 oo kiisa, qiyaastii 70% dadka baaritaanka lagu sameeyeyna laga helay xanuunka corona. Tani waxay muujinaysaa sida xaaladdu ay u ba'an tahay, ayaa lagu sheegay warbixintani uu soo daabacay wargeyskani ka soo baxa Sacuudi Carabiya islamarkaana ku hadla afka dowladda. Waxa uu intaasi sii raaciyey inuu aad u liito agabka caafimaad ee la heli karo, isagoo tusaale u soo qaatay in mashiinada wax lagu baaro ee loo yaqaano PCR ay dalka oo dhan afar xabo ka yaalaan, marka kuwo kale la helana ay qalab ka sugayaan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, taasoo uu sheegay inay aada uga fog tahay waaqiciga ka jira dalka iyo sida xanuunku u faafayo. Laakiin warbaahinta dowladda Sacuudiga ee soo daabacday warbixintani aan ka turjumaynin caqliyadda wanaagsan ayaa u muuqata maroodigu takartiisa ma arka, laakiin tan kale ayuu Eegaya. Waxaana jirta in dowladda Sacuudigu ay si weyn ugu fashilantay inay wax ka qabato safmarka COVID-19. Xanuunka coronaviruska ayaa kol hore u daatay aqalka looga arrimiyo Sacuudi Carabiya, waxaana uu haleelay ku dhowaad 200 oo ka mid ah amiirada dalkaasi, islamarkaana ah qoyska laga haybaysto. Laakiin dowladda Sacuudiga ayaa si weyn u xakamaysay warbaahinta dalkaasi, iyadoo ka baqaysa in bannaanka lasoo dhigo fadeexadda ay kala kulmayso safmarkaasi. Waxaana dowladdu ay soo saartay amara ka dhana baraha bulshada ee wax lagu faafiyo iyo sidoo kale warbaahinta dalkaasi ka soo baxda, iyadoo qof kasta lala socon doono barta uu ku leeyahay baraha bulshada si uusan ugu faafin warbixinno ka turjumaya xaqiiqda ka jirta dalkaasi Sacuudi Carabiya ee ku saabsan sida uu ugu faafay safmarka coronaviruska. Laakiin warbixinno ay warbaahinta caalamiga ahi ka heshay gudaha Sacuudiga ayaa muujinaya in xubno ka mid a qoyska boqortooyada uu qudha ka jaray xanuunkaasi, halka kuwo kalena ay kula ildaran yihiin gudaha waddankaasi. Laakiin warbaahinta dalkaasi ayaa u muuqata in markii loo diiday in ay tabiyaan wararka xaqiiqda ah ee ku saabsan Sacuudiga, inay intaasi kadib bilaabeen aflagaadaynta dalal kale oo ay ku jirto Soomaaliya. Waxaana kiisaska karoonaha ee haatan laga helay Sacuudigu ay aad uga sarreeyaan kuwa gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona si weyn loogu canaantay Sacuudiga inuu qarinayo xogta ku saabsan sida xanuunkaasi uu u faafayo. Haddaba waxyaabaha looga baahan yahay warbaahinta Soomaalida ayaa ah inay difaacaan dalkooda marka ay timaado in warbaahinta ajanabigu ay qoraan warbixinno ay ku liidayaan dalkeenna hooye ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, lana rumaysan yahay inuu ka mid yahay musharaxiinta isku soo taagi doona xilka madaxtinimada ee dalka marka la gaaro sanadka 2021-da, ayaa ku soo biiray siyaasiyiinta ka hadlaya arrinta qadiyadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Danjire Daahir Maxamuud Geele ayaa qoraal dheer uu kusoo qoray baraha bulshada ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, looga baahan yahay caddayn muujinaysa sida ay u wajaheen kiiska badda ee kala dhexeeya waddanka Kenya. Daahir ayaa dowladda talada haysa ku eedeeyey in aysan wax tillaabo ah u qaadin dhanka dacwadani tan iyo markii xilka loo dhiibay, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in taasi ay keentay in mar kasta maxkamadda ICJ ay aqbasho codsiga kaga imaanaya dhinaca dowladda Kenya. Daahir Maxamuud Geele ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Dowladdu waxay ka turjumaysaa garaadka dadkeenna. Saddex jeer ayaa dib loo dhigay dacwadda baddeena ay nagu haysato dowladda Kenya. Si kale haddii loo dhigo, ma jiro hal tallaabo oo horay loo qaaday oo arrintaasi la xiriirta tan iyo intii ay talada haysay dowladda haatan xukunka ku fadhida. Taas beddelkeeda waxaa loo nuglaaday Kenya oo mar walba rabitaankeeda ay tixgelinayso maxkamadda cadliga. Dowladdu waxay sheegaysaa in ay diidan tahay dib u dhigista, mase bixinayso xog cad oo ku aadan sida ay arrintaasi uga soo horjeedo, waxaana ku gadaaman shaki iyo mugdi badan," ayuu yidhi, inta madaxweyne Farmaajo uu ka hor imaanayo shacabka, islamarkaana uu la wadaagayo qadiyadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa muuqata in xukuumaddu arrintani badda u adeegsatay dacaayad iyo in ay muujiso in ay shaqo fiican hayso, balse tallaabo kastoo ay qaadaa waxay nagu dhalinaysaa shaki, ayuu yidhi wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya. Wasiirkii hore ee warfaafinta waxa uu sidoo kale xusay in dadkii falkani gacanta ku hayay la kala diray, sida xeer ilaaliyihii guud ee qaranka Soomaaliya iyo qaar ka mid a qareennadii difaacayay arrinkaasi. Waxaana gabagabadii uu ka dalbaday madaxweyne Farmaajo inuu hor yimaado bulshada, islamarkaana uu bixiyo xog buuxda oo ku saabsan qadiyadda badda. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay amar siiyeen guddiga dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya, kadib kulan warbixin looga dhagaystay guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loo xil saaray dhammaystirka habraacyada doorashooyinka qaranka. Ayay ku sheegeen in shaqadii loo igmaday.
Inta ugu badan ay u qabsoontay, inta kalena ay gacanta ku hayaan, dhowaana dhankooda ay soo wareejin doonaan guddigaasi. Gudoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Ibraahim Isxaaq Yarow, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in qabyo qoraalkii u dambeeyey hadda ay gacanta ku hayaan, islamarkaana dhowaan guddoonka ay ku soo wareejin doonaan habraaca dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa guddigani ku ammaanay shaqadii ay soo qabteen, isagoo intaasi ku daray in dalka uu doorasho galayo, islamarkaana guddiga looga fadhiyo inay shaqadooda idleeyaan muddo hal toddobaada. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dhankiisa ammaanay guddigan iyo shaqadii ay soo qabteen. Guddiga wadajirka ah ayaa guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya u xil saaray in ay soo dhiraandhiriyaan habraacyo afara oo uu tilmaamayo sharciga doorashooyinka qaranka, sida qoondada haweenka ee baarlamanka, sida deegaanada loo qaybinayo kuraasta xubnaha baarlamanka, waxaa laga yeelaya magaalada Muqdisho iyo sida loo dooran doono xubnaha baarlamanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Sida uu qorshahani yahay, 27-ka bishani ayaa Baarlamaanka Soomaaliya waxaa hor imaan doona guddiga doorashooyinka qaran si ay markaasi usoo bandhigaan nuuca doorasho ee dalku galayo iyo qaabka loo qaban doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa ee daymo xanafle u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ku tilmaamay kuwa ku fashilmay shaqadii loo igmaday, islamarkaana ay fadhiid noqdeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa waxa uu codsaday in la kala diro Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii uu sheegay inay isku raaci waayeen hal qaraar oo ka dhana safmarka COVID-19 oo gelgelay dunida oo dhan, ilaa iyo haatana aysan jirin wax tallaabo ah oo ay qaadeen kuwa iskugu yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban shan xubnood oo aan kursiga ka degin iyo 10 xubnood oo wareegta ayaa markaasi isku raaci waayey qaraar ka dhana safmarka COVID-19, kaasi oo sida hirka u haleelay dhammaanba dalalka caalamka. Dowladda Turkiga ayaa muddo dheer dhaliilsanayd shaqada ay qabtaan kuwa iskugu yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo United Nation Security Council, islamarkaana isku haysta inay yihiin kuwa iyagu mas-uul ka ah ammaanka caalamka oo dhan. Laakiin madaxweynaha Turkiga ayaa kol hore ku tilmaamay golahaasi kuwa aan waxba u haynin adduunka, waxaana uu dalbaday in la kala diro oo ay meesha ku kala tagaan. Waxaana hadalkani haatan uu kusoo beegmayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkida xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku kala aragti duwan yihiin go'aan midaysan oo laga qaadanayo safmarka COVID-19. Waxaana wasiir Mevlut uu sheegay in dowladiisu aysan u aqoonsanayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kuwa wax qaban kara, islamarkaana ay og yihiin uun kaliya in ay ku fashilmeen wixii ay iskugu yeereen. Xeer ilaaliyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa ka hadlay musuq maasuq la sheegay inuu ka dhacay mashruucii uu dhowaan furay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loogu magacdaray Baxnaano, kaasi oo uu maalgelinayay Bangiga Adduunka. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa war qoraal ah uu soo saaray ku beeniyey warbixin ay qortay qaar ka mida warbaahinta oo lagu sheegay in la musuq maasuqay mashruucaasi oo ay ku baxaysay lacag dhan 4 milyan oo doolarka Maraykanka. Doctor Suleymaan ayaa ugu hanjabay in uu sharciga la tiigsan doono cid kasta oo ka dambaysay in la faafiyo waxa uu ugu yeeray been abuur ka dhana mashruuca Baxnaano. Mashruuca Baxnaano ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adaha UNICEF, WHO iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona dowladdu ay bixisay wejiga koobaad ee mashruucaasi, laakiin ay soo baxeen warar tibaaxaya in musuq maasuq ballaaran uu ka dhacay intii uu socday mashruucani. Waa hagaag, saaxiibayaal, haatanna warbixin ka hadlaysa dalka Itoobiya. Farxaddii ka dhalatay magacaabistii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, bishii Abril ee sanadkii 2018.
Ayaa u muuqata in ay mar hore daaqada ka baxday kadib sii daynta maxaabiistii siyaasadeed, casuumaadii uu u sameeyey dhaqdhaqaaqyadii dibadjoogga ahaa, heshiiskii uu la galay cadowgii muddada dheer dalkaasi Itoobiya ee Eritrea, taasoo uu sanadkii 2019-kii ku helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed bilada nabadda ee Nobel Peace Prize. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu haatan la xarbinayaa muujado xoogan oo kaga imaanaya qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Labadii sane ee lasoo dhaafay isku dhacyo goboleed, mid isir iyo mid siyaasadeed ayaa hareeyay, waxaana ku dhintay kumanaan qof oo kasoo kala jeeda qowmiyadaha dalkaasi. Go-aanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dib ugu dhigay doorashadii Itoobiya ayaa abuuray mashaakil dastuuriya. Safmareenka COVID-19 ayaa waxaa loo cuskaday in dib loo dhigay doorashadaasi la wada sugayay ee wadanka Itoobiya. Xisbiga ugu weyn dalka Itoobiya ee ay leedahay Oromada iyo lix xisbi oo ay xulafo yihiin ayaa diiday go-aanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna ku baaqeen wadahadal si loo helo xal siyaasadeed. Xisbiga Tigrayga ee TPLF ayaa diiday dib u dhigista doorashada, waxaana uu sheegay in uu isku diyaarinayo doorashooyinka heer gobol. Waxaana intaasi ay ku dareen in tani ay meesha ka saarayso in si sharci ah ay awood ugu haystaan dadka haya talada dalkaasi Itoobiya. Dadka taxliiliya siyaasadda Itoobiya oo uu ka mid yahay aqoon-yahan Bene Leforta ayaa sheegaya in Abiy Axmed haatan ay xaaladdu ku xun tahay, islamarkaana uu wajahaya muujado waaweyn. Waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isku muujiyey mid kaligitalisa, islamarkaana uu isagu iska hor keenay qowmiyadaha dowlad goboleedyada ah ee dalkaasi Itoobiya. Maamulka Abiy Axmed ayaa waxa uu horumaro ka sameeyey furista aag siyaasadeed, dib u soo celinta cabsigelinta iyo xarig wadareedka dadka mucaaridka ku ah, waxayna dib ugu celinaysaa dalkaasi Itoobiya maalmihii kaligitalisnimada ee xukunkii isaga ka horreeyey. Dib u dhigista codbixinta iyada oo aan la gaarin heshiis siyaasadeed waxay noqon kartaa wareeggii ugu dambeeyey. Gobolka Tigreeg ayaa ku dhawaaqay inay u dareeri doonaan doorashooyinka gobolka. Guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed midna kama joojin karo in ay dadka Tigreega ahi codkooda dhiibtaan. Waa hagaag saaxiibayaal, haatana aynu jalleecno warbixin aynu ku eegayno marxaladihii ay soo martay dacwadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo markii saddexaad dib loo dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u hogaansamayso amar dhowaan ka soo baxay maxkamadda ICJ, kaasoo markii saddexaad dib loogu dhigay dhagaysiga dacwadda dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo ah qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya oo ay boob ku doonayso dowladda Kenya. Bishii Julaay 13-keedii 2015-tii, sanad kadib markii ay ku wargelisay maxkamadda inay dacwad u soo wado Soomaaliya, ayaa si rasmiya kiiskani u geysay Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ. Xeer ilaaliyihii dowladda Soomaaliya ee xilliga si uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in arrintani go'aankeeda ay gaari karto oo kaliya maxkamadaasi, halka xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Kenyana xilligaasi uu isaguna warbaahinta u sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiskani ay geyso Maxkamadda Cadliga Adduunka. Bishii Disembar 18-keedii 2017, Kenya ayaa xaraysay jawaabta ay ka bixinaysay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda ICJ. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Kenya waxa uu ku dooday in maxkamadda aysan xaq u lahayn inay go'aan ka gaarto kiiskani, waxauna codsaday in arrintan labada dal ay wadahadal ku xalliyaan. Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda bixisay jawaabteeda ku aadan codsigii Kenya ay maxkamadda uga dalbatay in arrinta dibadda loo soo bixiyo, islamarkaana labada dal ay ka wada hadlaan. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay u aragto in maxkamaddu ay tahay goobta kaliya ay ku kala bixi karaan Soomaaliya iyo Kenya, waxayna xukuumaddiisa diiday doodii Kenya ee ahayd in labada dhinac ay gaaraan heshiis isfahana oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah, kaasoo ay tahay in Soomaaliya ay xushmayso. Soomaaliya ayaa ku dooday in heshiiskaasi uusan sharci ahayn maadaama uu diiday baarlamanka dalka Soomaaliya xilligaasi. Bishii Febraayo 2-deedii Maxkamadda cadaaladda ee ICJ ayaa go'aan ku gaartay inay dhagaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiintii fadhiyey maxkamadaasi ayaana u codeeyey kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanshaha dooda Soomaaliya iyo Kenya. Hase yeeshee, maxkamaddu weli ma aysan qaban taariikhda la dhagaysan doono dacwaddaasi. Bishii Febraayo 7deedii Soomaaliya ayaa waxa ay London ku qabatay shir ay ku sheegtay in uu suuqgeyn u yahay shidaalka Soomaaliya. Bishii Oktoobar sanadkii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay dib u dhigtay dhagaysiga kiiska badda oo xilligaasi la qorsheeyey inuu dhaco 4ta bisha Noofembar, balse waxay ka dhigtay ilaa bisha Juun ee sanadkan aynu ku guda jirnay. Garsoorka maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqay in mar kale dib loo dhigay wakhtiga dhagaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxayna sheegeen in xaaladda khayrulcaadiga ah ee dunida oo dhan saamaysay ay haatan sabab u tahay.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda Kenya oo ka shiray sida ay ka yeelayaan magacaabis uu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Somaliland oo soo dhoweysay diyaarad siday gargaar caafimaad oo dowladda Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Buuhoodle. Maxay tahay sababta ay maxkamadda ICJ markasta u aqbasho codsiga dowladda Kenya ee la xiriira dhagaysiga dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya? Wasiirkii hore ee qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya oo arrintaasi tafaasiil ka bixiyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha Taalibaan oo digniin culus u diray dowladda Maraykanka kadib heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay dhowaan ku gaareen magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay amare la xiriira munaasabadda ciidda iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay u wajihi doonaan. Dowladda Burundi oo iska indhatirtay khatarta safmarka COVID-19, islamarkaana dadkeedu ay u dareereen goobaha codbixinta. Iyo madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad oo amar ku bixiyey in lala wareego hantidiisa ninka ugu taajirsan dalkaasi Suuriya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa koobaad Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan degdega ka yeeshay xaalada gobolka Gedo. Kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Kenya waxaa diradda lagu saaray waxa laga yeelayo magacaabista uu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka. Qaar ka mid a xubnaha joogay shirkaasi islamarkaana ka qayb galay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhinacyadu ay ka doodeen xilka qaadis lagu sameeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo bila ka hor ka degay magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, iyadoo gundhiga doodu uu ahaa in xilligani madaxweynaha Jubbaland laga sugayo inuu soo dhiso golihiisa cusub ee wasiirada, islamarkaana aan lagu degdegi karin xilka qaadista wasiirkaasi ka tirsan maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in wax kasta oo dhaca ay wasiir Cabdiraxmaan xilka ka qaadayaan, aysana la sugi doonin dhismaha xukuumadda cusub ee Axmed Madoobe. Gabagabadii kulanka waxaa la dhisay guddi iskugu jira wasiiro iyo saraakiil Kenyaana, kuwaas oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana guddigana ay qiimeyn ku samayn doonaan waxa lagu sheegay ka tallaabsiga dastuurka oo ay dowladda Soomaaliya ka wado gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana hoostaga maamulka Jubbaland. Laakiin su-aasha la isweydiinayo ayaa ah Sababta guddigani looga qayb geliyey xubnahani ka tirsan dowladda Kenya islamarkaana ka qayb galay kulanka si ka dhanka ahaa dowladda Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Xubnaha Kenyaanka ah ee kulankaasi joogay ayaa lagu sheegay qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Kenya ee fariisimada kule qaybo ka mida maamulkaasi Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa xilal u magacaabay gobolka Gedo, isagoona gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolkaasi Gado, Cusmaan Macalimow, ka dhigay gudoomiyaha gobolkaasi. Loolanka ugu weyn hadda waxa uu ka jiraa magaalada Bu'aale, taasoo ay u arkaan mas-uuliyiinta Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo haddii laga horqabsado in taladu ay farahooda ka baxday, halka gudoomiye Macalimow isna uu ku dhawaaqay xoreynta degmadaasi oo ay gacanta ku hayaan xogaga Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna in doora isku dayeysa inay gacanta ku dhigto degmadaasi Bu'aale, islamarkaana ay ku qabato doorashooyinka maamulka Jubbaland, maadaama aysan aqoonsanayn doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe ee ka dhacday Kismaayo. Waxaana haatan la sheegay in guddigani uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland uu diyaarinayo qorshe meesha looga saarayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo haatan isagu saldhigtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka. Somaliland ayaa soo dhaweysay diyaarad sida gargaar caafimaad oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dirtay magaalada Buuhoodle. Dowladda Soomaaliya ayaa Buuhoodle gaarsiisay diyaarad sida gargaar caafimaad, sidoo kalena waxaa diyaaraddaasi la socday wafdi mas-uuliyiina oo ka socday dowladda. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay gargaarkaasi ay dowladda Soomaaliya soo gaarsiisay magaalada Buuhoodle, waxaana uu sheegay in iyagu ay soo dhoweynayaan cid kasta oo xilligani adag qalab caafimaad keenaysa deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay aada u soo dhoweynayaan gargaarkaasi ay dowladda Soomaaliya usoo dirtay magaalada Buuhoodle, laakiin waxa uu ka digay inaan la siyaasaday nin dawooyinka xilligani sida weyn la iskugu caawinayo, iyadoo caalamka oo dhanba uu iska gacan qabanayo safmarka COVID. Wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in diyaaradda siday dawooyinkaasi ay la socdeen wafdi wasiira, islamarkaana taasi ay ahayd mid aan loo baahnayn, iyadoo muujinaysa in dowladdu ay siyaasadaysay gargaarkaasi. Waxa uu dhanka kale xusay in gargaarka si yimid magaalada Buuhoodle uusan ka duwanayn shixnada gargaara oo caalamka uga imaanayay Somaliland muddooyinkii aynu soo dhaafnay, kuwaasoo loogu talagalay in ay Somaliland kaga hortagto safmarka COVID. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale, uu hadlaya ayaa yidhi: "Waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo agab caafimaad keenaysa deegaanada Somaliland. Si gaara waxaan haatan u xusayaa gargaarkii ka yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana soo gaaray magaalada Buuhoodle kadib xaalad dawooyinyariya oo ka jirtay magaaladaasi." Laakiin waxa uu sheegay in qaabka loo soo maray gargaarkaasi uu u muuqday mid siyaasadaysan, islamarkaana ay ku habboonaan lahayd in diyaaradda oo qura loo soo dhiibo dawooyinka ama lasoo raacsiiyo dhaqaatiir, taas oo ahayd habka sharciga ah ee gargaarka. Laakiin waxa uu ku tilmaamay in diyaaraddaasi ay ka soo muuqdaan wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya arrin keeni karta dhibaato iyo in dadku ay sii kala fogaadaan. Iyadoo Maxkamadda Cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ ay ku dhawaaqday in markii saddexaad ay dib u dhigtay dhagaysiga dacwadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana saddexdaasi jeerba ay codsiga gudbisay Dowladda Kenya ayaa waxaa soo baxaysa hadalhayn ku aadan sababta markasta ay maxkamadaasi u aqbalayso codsiga dowladda Kenya. Wasiirkii hore ee qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Caynte, ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa kaga hadlay sababaha fududayn karaa in maxkamaddu ay markasta u dhaganugulaato codsiyada ka imaanaya dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sida ay ku dhacday in maxkamaddu ay saddex goor aqbasho codsiga dowladda Kenya, si kale haddii loo dhigana ay saddexdaasi goorba ku diiday codsiga ka yimid dhinaca Soomaaliya oo ahaa inaan dib loo dhigin kiiskaasi. Waxaana siyaasigu uu isweydiiyey, ma dowladda Kenya ayaa ka qareena fiican Soomaaliya ama ka afmiishaarsan marka ay noqoto la macaamilka maxkamadda cadliga ee ICJ? Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya oo adeegsanaya Facebookiisa ayaa soo bandhigay tuhun ay qabaan qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kaasoo xitaa isaguna fududayn karaa in la aqbalo codsiyada dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in tuhunka laga qaba arrintaasi uu sii xoogeystay, iyadoo saddex qof oo Soomaali ahaa, islamarkaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay dacwadda badda, uusan midkoodna imika ku lug lahayn arrintaasi. Waxaana dadkaasi uu ku kala sheegay Muna Sharmani oo ahayd qareenka guud ee hormuudka u ahayd guddiga Soomaaliya u difaacayay badda. Kan labaad ayuu ku sheegay Axmed Cali Daahir, xeerilaaliyihii hore ee qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale Doctor Cali Fiqi, danjirihii hore ee Midowda Yurub ee dowladda Soomaaliya. Saddexdaasi qof oo ay meesha ka saartay dowladda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana aysan ilaa iyo haatan sheegin cid ay ku badashay. Cabdi Caynte waxa uu sidoo kale sheegay in dowladii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhagaysiga dacwadda u diri jirtay dad fara badan oo iskugu jira bulshada rayidka, warbaahinta iyo qurbadjoogta. Yoolkuna waxa uu ahaa in maadaama uu kiiska badda xasaasi yahay in markhaati badan loo yeelo si markaasi loo duljoogteeyo xaalka halkaasi ka soconaya. Wasiirkii hore ee qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in madaxdeenna sharafta leh ay la gudboon tahay inay arrintaasi fagaaro uga hadlaan, islamarkaana ay uga warbixiyaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka bixinaya tuhunada ay ka qabaan arrinkaasi iyo waxyaabaha markasta fududaynaya in maxkamaddu ay dibudhigis samayso, islamarkaana ay codsiga Kenya ayido. Maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee wadanka Netherland, islamarkaana Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca cadaalad samaynta, ayaa Kenya markii saddexaad ka aqbashay codsi dib loogu dhigayo kiiska qayb ka mida biyaha wadanka Soomaaliya, laakiin dowladda Kenya ay boob ku doonayso. Hogaamiyaha ururweynaha Taalibaan ee ka dagaalama dalka Afghanistan ayaa sheegay in dagaalyahanadiisa ay ka go'an tahay ilaalinta heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay la galeen dowladda Maraykanka, inkastoo lagu eedeeyey in ay fuliyeen kumanaan weerar oo ka dhacay gudaha dalka Afghanistan tan iyo markii heshiiskaasi lagu saxiixay magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Laakiin hogaamiyaha Taalibaan ayaa digniino culus u diray xukuumadda Washington oo uu ku eedeeyey inaysan ka soo bixin qaar ka mida waxyaabihii lagu heshiiyey markii la joogay dalka Qatar. Hogaamiyaha Taalibaan Haybatullah Akhundzada oo soo saaray fariin la xiriirta Ciidulfidriga ayaa ugu baaqay Maraykanka inaysan lumin fursadda heshiiskii lagu soo gabangabeeyey dagaalkii dheeraa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo ururka Taalibaan. Isagoo hadlayay madaxa sare ee Taalibaan ayuu yidhi: Imaarada Islaamka waxaa ka go'an heshiiskii ay la gashay Maraykanka, waxayna ku boorinaysaa dhinaca kale inay sharfaan ballankooda, islamarkaana uusan ogolaanin in fursadani muhiimka ahi ay lunto, ayuu yidhi hogaamiyaha Taalibaan oo soo saaray fariin dhinacyo badan taabanaysa. Dhanka kale, ciidanka dowladda Maraykanka ee jooga gudaha dalka Afghanistan ayuu Sheegay inay sii wadaan tallaabooyin xadgudub ku ah heshiiskii Dooxa Qatar, islamarkaana ay muuqato sasaan burburin karta heshiiskii iyaga iyo Maraykanka dhex maray. Waxaan ku boorinaynaa, ayuu yidhi, saraakiisha Maraykanka inaysan cidna u ogolaan fursad ay isku hortaagto. Kadib bila ay wadahadallo u socdeen ururka Taalibaan iyo dowladda madaxweyne Donald Trump, Taalibaan iyo Maraykanka ayaa bishii Febraayo saxiixay heshiis ogolaanaya in ciidamada Maraykanka ay ugu dambayn sanadka dambe ka baxaan dalka Afghanistan, taa beddelkeedana ay helaan damaanad qaad amni oo loo samaynayo dowladda dalka Afghanistan iyo inaan la weerari doonin danaha dowladda Maraykanka. Sida uu dhigayo heshiiska, Taalibaan ayaa ogolaatay inay joojiso weerarada ka dhanka ciidamada ajaanibta ah, hase yeeshee waxay weli sii wadaa weerarada ka dhanka ciidanka dowladda Afghanistan iyo kuwa caalamiga ah ee taageerada siinaya. Dowladda Maraykanku waxay kol hore sheegtay in Taalibaan ay u muuqdaan kuwa aan tixgelinaynin heshiiska, kadib markii ay weeraro lagu hoobtay kusoo qaadeen dalkaasi Afghanistan, islamarkaana ay dileen qaar ka mid a ajaanibta ku sugan dalkaasi iyo ciidamada dowladda madaxweyne Ashraf Ghani. Wasaaradda arrimaha diinta iyo cawqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dabaaldega iyo isku imaanshaha shacabka maalmaha ciidda. Dowladda ayaa tallaabooyin ku saabsan badqabka iyo yaraynta safmarka COVID-19 la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dhanka kalena soo saartay amaro ay tahay in lagu xakameeyo isku imaatinka bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo cawqaafta ee dowladda Soomaaliya, ayaa shacabka ugu baaqay inay xirtaan qalabka afka lagu jeebto iyo waxyaabaha lagu xidho gacmaha, si qof kasta uu uga badbaado in COVID-19 uu haleelo. Sidoo kale waxa uu shacabka kula taliyey in aysan ismarxabaynin, islamarkaana ay yareeyaan goobaha ay iskugu imaanayaan magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda cawqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya dhanka kale waxa uu sheegay in dowladdu ay la socon doonto goobaha ay iskugu imaanayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana tallaabooyin la qaadi doono haddii la arko meelo ay ku shamuumayaan dadku xilliga ay u dabaaldegayaan munaasabadda ciidda. Sidaan oo kale, maalin ka hor, guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa yeeshay shir la xiriira sidii faafitaanka COVID-19 loo yarayn lahaa maalmaha ciidda oo dad badani la filayo in ay ismarxabayn doonaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirto sidii ay wax uga qaban lahayd tirada dadka uu haleelaya COVID-19 oo haatan sarakac weli ka samaynaya gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Burundi ayaa mar kale dib u bilowday qorshaha ay iskaga indhatirayso khatarta COVID-19, iyadoo shacabka dalkaasina loo dareeriyey goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweynaha cusub ee wadankaasi. Dalka Burundi oo weli iska indhatiraya khatarta cudurka dunida ku faafaya ee coronaviruska ayaa waxa uu bilaabay doorashooyin lagu dooranayo madaxweynaha iyo xildhibaanada baarlamanka ee wadankaasi Burundi. Doorashadaani ka dhacaysa dalka Burundi oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qayb gelaya madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Pierre Nkurunziza, waxaana booska kula tartamaya musharaxiin kale oo ay ka mid yihiin kuwa kasoo jeeda mucaaridka wadankaasi Burundi. Goobaha doorashooyinka ayaa la furay goor hore, waxaana safaf dhaadheer u soo galay inay codkooda dhiibtaan dad gaaraya 5.1 malyan oo qof oo isdiiwaan geliyey, waxayna dooranayaan madaxweynaha, xildhibaanada iyo golayaasha deegaanka ee wadankaasi Burundi. Burundi doorashada ka bilaabatay ayaa imaanaysa kadib 5 sano oo khalalaasooyin ka dhashay iskudayga Nkurunziza uu ku raadinayo in markii saddexaad loo doorto hogaanka wadankaasi ay ku dhinteen dad gaaraya 1200 oo qof, islamarkaana ay ku barakaceen dad gaaraya 40,000 oo qof oo reer Burundiya.
Dowladda Burundi ayaana dhagaha ka furaysatay halista COVID-19 oo kiisas dhowra laga helay dalkaasi, mana jiraan wax xayiraada oo dowladdu ay ku soo rogtay dadka dalkaasi, iyada oo hoos u dhigtay khatarta uu leeyahay xanuunkan gilgilay dunida oo dhan. Dowladda Suuriya ayaa xayiraad saartay dhammaanba hantida uu leeyahay ninka ugu taajirsan waddankaasi Suuriya, kaasi oo lagu magacaabo Rami Makhluuf, oo uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad abtigiisa. Mister Rami ayaa ah mulkiilaha shirkadda teleefoonada Suuriya ee Syrian Tel, waxaana hantidiisa lagu qiyaasaa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka, waana ganacsadihii ugu weynaa ee maalgeliyey ciidamada Bashaar al Asad ee jooga waddanka Suuriya. Amar ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Dimishiq ayaa lagu sheegay in la xiray dhammaan hantida ninkani, xaaskiisa iyo caruurtiisaba. Wasaaradda maaliyadda ayaa ku dooday in dowladdu ay lacaga gaaraya 77 milyan oo dollar ay ku leedahay shirkadda Syrian Tel oo uu leeyahay ninkaasi. Rami Makhluuf oo hadda ku xiran gurigiisa ayaa ku doodaya in dowladdu ay doonayso inay ka dhacdo ama ay kala wareegto hantidiisa gaarka ah ee shirkadiisa teleefoonada, wuxuuna filim uu soo dhigay bartiisa Facebooka uga codsaday inuu arrintaasi joojiyo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad oo ay dhashay eedadiisa Anisa Makhluufa. Ganacsade Rami ayaa ka mid ahaa ragga ugu awooda badan dalkaasi, waxaana haatan uu yahay mid khatar ku jira, iyadoona ay muuqanayso in dagaal hoose uu ka dhex curtay madaxweynaha waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad iyo ganacsadahaasi. Warbaahinta dalka Sacuudiga oo aflagaadaysay dalkeenna Soomaaliya kuna tilmaamtay waddanka adduunka ugu liita dhinaca caafimaadka. Dowladda Sacuudiguse sidee bay wax uga qabatay safmarka COVID-19? Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu horyimaado shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ka warbixiyo qadiyadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya oo muddo hal toddobaada u qabtay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku tilmaamtay kuwa fashilmay, islamarkaana dalbatay in la kala diro. Xeer ilaaliyaha dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in la musuq maasuqay mashruucii Baxnaano ee uu dhowaan xariga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo la soo baxay xukun keligitalisnimo ah iyo qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya oo qarka u saaran inay kala tagaan. Qaar ka mida warbaahinta dalka Sacuudiga ayaa soo daabacay warbixin gaf iyo meelka dhac ku ah dalkeenna Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay waddan aada u liita, islamarkaana u taag waayey xakamaynta COVID-19. Haddaba innagoo isbarbardhig ku samayn doonaa sida ay dowladda Sacuudiga ugu fashilantay inay wax ka qabato faafidda xanuunkaasi iyo sida ay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ula tacaaleen. Marka hore waxaynu eegi doonaa warbixintan uu qoray wargeyska ka soo baxa dalka Sacuudiga iyo sida uu u liiday Soomaaliya. Wargeyska la yidhaahdo Sacuudi Gazette oo ku hadla afka dowladda Sacuudiga ayaa qoray sheeko uu ciwaan uga dhigay 15 milyan oo hal isbitaal leh, taasoo uu musiibo caafimaad ku tilmaamay xilli dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto xakamaynta COVID-19. Warfidiyaankani Sacuudiga laga leeyahay ayaa intaasi raaciyey in isbitaalka qura ee u qalabaysan la tacaalidda karoonuhu inuu yahay mid ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo ay yaalaan 20 sariirood oo qura oo loogu talagalay bukaanada ku jira qaybta daryeelka degdega ah ee ICU-da, kaasi oo uu sheegay in xitaa isagana haatan la sameeyey, sida uu ku sheegay warbixintiisa, isagoo xiganaya dhaqaatiir ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo loo arki karo inay yihiin kuwa been abuura. Waxa uu sheegay in dhakhaatiirta uu ka soo xigtay in haatan dalka laga diiwaan geliyey 400 oo kiisa, qiyaastii 70% dadka baaritaanka lagu sameeyeyna laga helay xanuunka corona. Tani waxay muujinaysaa sida xaaladdu ay u ba'an tahay, ayaa lagu sheegay warbixintani uu soo daabacay wargeyskani ka soo baxa Sacuudi Carabiya, islamarkaana ku hadla afka dowladda. Waxa uu intaasi sii raaciyey inuu aad u liito agabka caafimaad ee la heli karo, isagoo tusaale u soo qaatay in mashiinada wax lagu baaro ee loo yaqaano PCR ay dalka oo dhan afar xabo ka yaalaan, marka kuwo kale la helana ay qalab ka sugayaan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, taasoo uu sheegay inay aad uga fog tahay waaqiciga ka jira dalka iyo sida xanuunku u faafayo. Laakiin warbaahinta dowladda Sacuudiga ee soo daabacday warbixintani aan ka turjumaynin caqliyadda wanaagsan ayaa u muuqata maroodigu takartiisa ma arka, laakiin tan kale ayuu eegayaa. Waxaana jirta in dowladda Sacuudigu ay si weyn ugu fashilantay inay wax ka qabato safmarka COVID-19. Xanuunka coronaviruska ayaa kol hore u daatay aqalka looga arrimiyo Sacuudi Carabiya, waxaana uu haleelay ku dhowaad 200 oo ka mid a amiirada dalkaasi, islamarkaana ah qoyska laga haybaysto. Laakiin dowladda Sacuudiga ayaa si weyn u xakamaysay warbaahinta dalkaasi, iyadoo ka baqaysa in bannaanka lasoo dhigo fadeexadda ay kala kulmayso safmarkaasi. Waxaana dowladdu ay soo saartay amara ka dhana baraha bulshada ee wax lagu faafiyo iyo sidoo kale warbaahinta dalkaasi ka soo baxda, iyadoo qof kasta lala socon doono barta uu ku leeyahay baraha bulshada si uusan ugu faafin warbixinno ka turjumaya xaqiiqda ka jirta dalkaasi Sacuudi Carabiya ee ku saabsan sida uu ugu faafay safmarka coronaviruska. Laakiin warbixinno ay warbaahinta caalamiga ahi ka heshay gudaha Sacuudiga ayaa muujinaya in xubno ka mid a qoyska boqortooyada uu qudha ka jaray xanuunkaasi, halka kuwo kalena ay kula ildaran yihiin gudaha waddankaasi. Laakiin warbaahinta dalkaasi ayaa u muuqata in markii loo diiday in ay tabiyaan wararka xaqiiqda ah ee ku saabsan Sacuudiga, inay intaasi kadib bilaabeen aflagaadaynta dalal kale oo ay ku jirto Soomaaliya. Waxaana kiisaska koroonaha ee haatan laga helay Sacuudigu ay aad uga sarreeyaan kuwa gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona si weyn loogu canaantay Sacuudiga inuu qarinayo xogta ku saabsan sida xanuunkaasi uu u faafayo. Haddaba waxyaabaha looga baahan yahay warbaahinta Soomaalida ayaa ah inay difaacaan dalkooda marka ay timaado in warbaahinta ajanabigu ay qoraan warbixinno ay ku liidayaan dalkeenna hooye ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, lana rumaysan yahay inuu ka mid yahay musharaxiinta isku soo taagi doona xilka madaxtinimada ee dalka marka la gaaro sanadka 2021-da, ayaa ku soo biiray siyaasiyiinta ka hadlaya arrinta qadiyadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Danjire Daahir Maxamuud Geele ayaa qoraal dheer uu ku soo qoray baraha bulshada ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga baahan yahay caddayn muujinaysa sida ay u wajaheen kiiska badda ee kala dhexeeya waddanka Kenya. Daahir ayaa dowladda talada haysa ku eedeeyey in aysan wax tillaabo ah u qaadin dhanka dacwadani tan iyo markii xilka loo dhiibay, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in taasi ay keentay in mar kasta maxkamadda ICJ ay aqbasho codsiga kaga imaanaya dhinaca dowladda Kenya. Daahir Maxamuud Geele ayaa qoraalkiisa ku yidhi: dowladdu waxay ka turjumaysaa garaadka dadkeenna. Saddex jeer ayaa dib loo dhigay dacwadda baddeena ay nagu haysato dowladda Kenya. Si kale haddii loo dhigo, ma jiro hal tallaabo oo horay loo qaaday oo arrintaasi la xiriirta tan iyo intii ay talada haysay dowladda haatan xukunka ku fadhida. Taas beddelkeeda waxaa loo nuglaaday Kenya oo mar walba rabitaankeeda ay tixgelinayso maxkamadda cadliga. Dowladdu waxay sheegaysaa in ay diidan tahay dib u dhigista, mase bixinayso xog cad oo ku aadan sida ay arrintaasi uga soo horjeedo, waxaana ku gadaaman shaki iyo mugdi badan, ayuu yidhi, inta madaxweyne Farmaajo uu ka hor imaanayo shacabka, islamarkaana uu la wadaagayo qadiyadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa muuqata in xukuumaddu arrintani badda u adeegsatay dacaayad iyo in ay muujiso in Ay shaqo fiican hayso, balse tallaabo kastoo ay qaadaa waxay nagu dhalinaysaa shaki, ayuu yidhi wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya. Wasiirkii hore ee warfaafinta waxa uu sidoo kale xusay in dadkii falkani gacanta ku hayay la kala diray, sida xeer ilaaliyihii guud ee qaranka Soomaaliya iyo qaar ka mid a qareennadii difaacayay arrinkaasi. Waxaana gabagabadii uu ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo inuu hor yimaado bulshada, islamarkaana uu bixiyo xog buuxda oo ku saabsan qadiyadda badda. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay amar siiyeen guddiga dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya, kadib kulan warbixin looga dhagaystay guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee loo xil saaray dhammaystirka habraacyada doorashooyinka qaranka. Ayay ku sheegeen in shaqadii loo igmaday inta ugu badan ay u qabsoontay, inta kalena ay gacanta ku hayaan, dhowaana dhankooda ay soo wareejin doonaan guddigaasi. Gudoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Ibraahim Isxaaq Yarow, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in qabyo qoraalkii u dambeeyey hadda ay gacanta ku hayaan, islamarkaana dhowaan guddoonka ay ku soo wareejin doonaan habraaca dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa guddigani ku ammaanay shaqadii ay soo qabteen, isagoo intaasi ku daray in dalka uu doorasho galayo, islamarkaana guddiga looga fadhiyo inay shaqadooda idleeyaan muddo hal toddobaada. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dhankiisa ammaanay guddigan iyo shaqadii ay soo qabteen. Guddiga wadajirka ah ayaa guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya u xil saaray in ay soo dhiraandhiriyaan habraacyo afara oo uu tilmaamayo sharciga doorashooyinka qaranka, sida qoondada haweenka ee baarlamanka, sida deegaanada loo qaybinayo kuraasta xubnaha baarlamanka, waxaa laga yeelaya magaalada Muqdisho iyo sida loo dooran doono xubnaha baarlamanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Sida uu qorshahani yahay, 27-ka bishani ayaa Baarlamaanka Soomaaliya waxaa hor imaan doona guddiga doorashooyinka qaran si ay markaasi usoo bandhigaan nuuca doorasho ee dalku galayo iyo qaabka loo qaban doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa ee daymo xanafle u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ku tilmaamay kuwa ku fashilmay shaqadii loo igmaday, islamarkaana ay fadhiid noqdeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa waxa uu codsaday in la kala diro Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii uu sheegay inay isku raaci waayeen hal qaraar oo ka dhana safmarka COVID-19 oo gilgilay dunida oo dhan, ilaa iyo haatana aysan jirin wax tallaabo ah oo ay qaadeen kuwa iskugu yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban shan xubnood oo aan kursiga ka degin iyo 10 xubnood oo wareegta ayaa markaasi isku raaci waayey qaraar ka dhana safmarka COVID-19, kaasi oo sida hirka u haleelay dhammaanba dalalka caalamka. Dowladda Turkiga ayaa muddo dheer dhaliilsanayd shaqada ay qabtaan kuwa iskugu yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo United Nation Security Council, islamarkaana isku haysta inay yihiin kuwa iyagu mas-uul ka ah ammaanka caalamka oo dhan. Laakiin madaxweynaha Turkiga ayaa kol hore ku tilmaamay golahaasi kuwa aan waxba u haynin adduunka, waxaana uu dalbaday in la kala diro oo ay meesha ku kala tagaan. Waxaana hadalkani haatan uu kusoo beegmayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkida xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku kala aragti duwan yihiin go'aan midaysan oo laga qaadanayo safmarka COVID-19. Waxaana wasiir Mevlut uu sheegay in dowladiisu aysan u aqoonsanayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kuwa wax qaban kara, islamarkaana ay og yihiin uun kaliya in ay ku fashilmeen wixii ay iskugu yeereen. Xeer ilaaliyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa ka hadlay musuq maasuq la sheegay inuu ka dhacay mashruucii uu dhowaan furay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loogu magacdaray Baxnaano, kaasi oo uu maalgelinayay Bangiga Adduunka. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa war qoraal ah uu soo saaray.
Ku beeniyey warbixin ay qortay qaar ka mida warbaahinta oo lagu sheegay in la musuq maasuqay mashruucaasi oo ay ku baxaysay lacag dhan 4 milyan oo dolarka Maraykanka. Doctor Suleymaan ayaa ugu hanjabay in uu sharciga la tiigsan doono cid kasta oo ka dambaysay in la faafiyo waxa uu ugu yeeray been abuur ka dhana mashruuca Baxnaano. Mashruuca Baxnaano ayaa waxaa iska kaashanaya hay'adaha UNICEF, WHO iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona dowladdu ay bixisay wejiga koobaad ee mashruucaasi, laakiin ay soo baxeen warar tibaaxaya in musuq maasuq ballaaran uu ka dhacay intii uu socday mashruucani. Waa hagaag, saaxiibayaal, haatanna warbixin ka hadlaysa dalka Itoobiya. Farxaddii ka dhalatay magacaabistii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed bishii Abril ee sanadkii 2018 ayaa u muuqata in ay mar hore daaqada ka baxday, kadib sii daynta maxaabiistii siyaasadeed, casuumaadii uu u sameeyey dhaqdhaqaaqyadii dibadjoogga ahaa, heshiiskii uu la galay cadowgii muddada dheer dalkaasi Itoobiya ee Eritrea, taasoo uu sanadkii 2019-kii ku helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed bilada nabadda ee Nobel Peace Prize. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu haatan la xarbinayaa muujado xoogan oo kaga imaanaya qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Labadii sane ee lasoo dhaafay isku dhacyo goboleed, mid isir iyo mid siyaasadeed ayaa hareeyay, waxaana ku dhintay kumanaan qof oo kasoo kala jeeda qowmiyadaha dalkaasi. Go'aanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dib ugu dhigay doorashadii Itoobiya ayaa abuuray mashaakil dastuuriya. Safmareenka COVID-19 ayaa waxaa loo cuskaday in dib loo dhigay doorashadaasi la wada sugayay ee wadanka Itoobiya. Xisbiga ugu weyn dalka Itoobiya ee ay leedahay Oromada iyo lix xisbi oo ay xulafo yihiin ayaa diiday go'aanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna ku baaqeen wadahadal si loo helo xal siyaasadeed. Xisbiga Tigrayga ee TPLF ayaa diiday dib u dhigista doorashada, waxaana uu sheegay in uu isku diyaarinayo doorashooyinka heer gobol. Waxaana intaasi ay ku dareen in tani ay meesha ka saarayso in si sharci ah ay awood ugu haystaan dadka haya talada dalkaasi Itoobiya. Dadka taxliiliya siyaasadda Itoobiya oo uu ka mid yahay aqoon-yahan Bene Leforta ayaa sheegaya in Abiy Axmed haatan ay xaaladdu ku xun tahay, islamarkaana uu wajahaya muujado waaweyn. Waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isku muujiyey mid kaligitalisa, islamarkaana uu isagu iska hor keenay qoomiyadaha dowlad goboleedyada ah ee dalkaasi Itoobiya. Maamulka Abiy Axmed ayaa waxa uu horumaro ka sameeyey furista aag siyaasadeed, dib u soo celinta cabsigelinta iyo xarig wadareedka dadka mucaaridka ku ah, waxayna dib ugu celinaysaa dalkaasi Itoobiya maalmihii kaligitalisnimada ee xukunkii isaga ka horreeyey. Dib u dhigista codbixinta iyada oo aan la gaarin heshiis siyaasadeed waxay noqon kartaa wareeggii ugu dambeeyey. Gobolka Tigreeg ayaa ku dhawaaqay inay u dareeri doonaan doorashooyinka gobolka. Guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed midna kama joojin karo in ay dadka Tigreega ahi codkooda dhiibtaan. Waa hagaag, saaxiibayaal, haatana aynu jalleecno warbixin aynu ku eegayno marxaladihii ay soo martay dacwadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo markii saddexaad dib loo dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u hogaansamayso amar dhowaan ka soo baxay maxkamadda ICJ, kaasoo markii saddexaad dib loogu dhigay dhagaysiga dacwadda dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo ah qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya oo ay boob ku doonayso dowladda Kenya. Bishii Julaay 13-keedii 2015-tii, sanad kadib markii ay ku wargelisay maxkamadda inay dacwad u soo wado Soomaaliya, ayaa si rasmiya kiiskani u geysay Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ. Xeer ilaaliyihii dowladda Soomaaliya ee xilliga si uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in arrintani go'aankeeda ay gaari karto oo kaliya maxkamadaasi, halka xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Kenyana xilligaasi uu isaguna warbaahinta u sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiskani ay geyso Maxkamadda Cadliga Adduunka. Bishii Disembar 18-keedii 2017, Kenya ayaa xaraysay jawaabta ay ka bixinaysay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda ICJ. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Kenya waxa uu ku dooday in maxkamadda aysan xaq u lahayn inay go'aan ka gaarto kiiskani, waxauna codsaday in arrintan labada dal ay wadahadal ku xalliyaan. Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda bixisay jawaabteeda ku aadan codsigii Kenya ay maxkamadda uga dalbatay in arrinta dibadda loo soo bixiyo, islamarkaana labada dal ay ka wada hadlaan. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay u aragto in maxkamaddu ay tahay goobta kaliya ay ku kala bixi karaan Soomaaliya iyo Kenya, waxayna xukuumaddiisa diiday doodii Kenya ee ahayd in labada dhinac ay gaaraan heshiis isfahana oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah, kaasoo ay tahay in Soomaaliya ay xushmayso. Soomaaliya ayaa ku dooday in heshiiskaasi uusan sharci ahayn maadaama uu diiday baarlamanka dalka Soomaaliya xilligaasi. Bishii Febraayo 2deedii 2018, maxkamadda cadaaladda ee ICJ ayaa go'aan ku gaartay inay dhagaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiintii fadhiyey maxkamadaasi ayaana u codeeyey kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanshaha dooda Soomaaliya iyo Kenya. Hase yeeshee maxkamaddu weli ma aysan qaban taariikhda la dhagaysan doono dacwaddaasi. Bishii Febraayo 7deedii 2019, Soomaaliya ayaa waxa ay London ku qabatay shir ay ku sheegtay in uu suuqgeyn u yahay shidaalka Soomaaliya. Bishii Oktoobar sanadkii 2019, maxkamadda cadaaladda adduunka waxay dib u dhigtay dhagaysiga kiiska badda oo xilligaasi la qorsheeyey inuu dhaco 4ta bisha Noofembar, balse waxay ka dhigtay ilaa bisha Juun ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2020-ka. Garsoorka maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqay in mar kale dib loo dhigay wakhtiga dhagaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxayna sheegeen in xaaladda khayrulcaadiga ah ee dunida oo dhan saamaysay ay haatan sabab u tahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda Kenya oo ka shiray sida ay ka yeelayaan magacaabis uu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Somaliland oo soo dhoweysay diyaarad siday gargaar caafimaad oo dowladda Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Buuhoodle. Maxay tahay sababta ay maxkamadda ICJ markasta u aqbasho codsiga dowladda Kenya ee la xiriira dhagaysiga dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya? Wasiirkii hore ee qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya oo arrintaasi tafaasiil ka bixiyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha Taalibaan oo digniin culus u diray dowladda Maraykanka kadib heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay dhowaan ku gaareen magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay amare la xiriira munaasabadda ciidda iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay u wajihi doonaan. Dowladda Burundi oo iska indhatirtay khatarta safmarka COVID-19, islamarkaana dadkeedu ay u dareereen goobaha codbixinta. Iyo madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad oo amar ku bixiyey in lala wareego hantidiisa ninka ugu taajirsan dalkaasi Suuriya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa koobaad Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan degdega ka yeeshay xaalada gobolka Gedo. Kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Kenya waxaa diradda lagu saaray waxa laga yeelayo magacaabista uu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Qaar ka mid a xubnaha joogay shirkaasi islamarkaana ka qayb galay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhinacyadu ay ka doodeen xilka qaadis lagu sameeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo bila ka hor ka degay magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo gundhiga doodu uu ahaa in xilligani madaxweynaha Jubbaland laga sugayo inuu soo dhiso golihiisa cusub ee wasiirada, islamarkaana aan lagu degdegi karin xilka qaadista wasiirkaasi ka tirsan maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in wax kasta oo dhaca ay wasiir Cabdiraxmaan xilka ka qaadayaan, aysana la sugi doonin dhismaha xukuumadda cusub ee Axmed Madoobe. Gabagabadii kulanka waxaa la dhisay guddi iskugu jira wasiiro iyo saraakiil Kenyaana, kuwaas oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxaana guddigana ay qiimeyn ku samayn doonaan waxa lagu sheegay ka tallaabsiga dastuurka oo ay dowladda Soomaaliya ka wado gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana hoostaga maamulka Jubbaland. Laakiin su-aasha la isweydiinayo ayaa ah sababta guddigani looga qayb geliyey xubnahani ka tirsan dowladda Kenya, islamarkaana ka qayb galay kulanka si ka dhanka ahaa dowladda Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Xubnaha Kenyaanka ah ee kulankaasi joogay ayaa lagu sheegay qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Kenya ee fariisimada kule qaybo ka mida maamulkaasi Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa xilal u magacaabay gobolka Gedo, isagoona gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolkaasi Gado, Cusmaan Macalimow, ka dhigay gudoomiyaha gobolkaasi. Loolanka ugu weyn hadda waxa uu ka jiraa magaalada Bu'aale, taasoo ay u arkaan mas-uuliyiinta Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo haddii laga horqabsado in taladu ay farahooda ka baxday, halka gudoomiye Macalimow isna uu ku dhawaaqay xoreynta degmadaasi oo ay gacanta ku hayaan xogaga Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna in doora isku dayeysa inay gacanta ku dhigto degmadaasi Bu'aale, islamarkaana ay ku qabato doorashooyinka maamulka Jubbaland, maadaama aysan aqoonsanayn doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe ee ka dhacday Kismaayo. Waxaana haatan la sheegay in guddigani uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland uu diyaarinayo qorshe meesha looga saarayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo haatan isagu saldhigtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka. Somaliland ayaa soo dhaweysay diyaarad sida gargaar caafimaad oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dirtay magaalada Buuhoodle. Dowladda Soomaaliya ayaa Buuhoodle gaarsiisay diyaarad sida gargaar caafimaad, sidoo kalena waxaa diyaaraddaasi la socday wafdi mas-uuliyiina oo ka socday dowladda. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay gargaarkaasi ay dowladda Soomaaliya soo gaarsiisay magaalada Buuhoodle, waxaana uu sheegay in iyagu ay soo dhoweynayaan cid kasta oo xilligani adag qalab caafimaad keenaysa deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay aada u soo dhoweynayaan gargaarkaasi ay dowladda Soomaaliya usoo dirtay magaalada Buuhoodle, laakiin waxa uu ka digay inaan la siyaasaday nin dawooyinka xilligani sida weyn layskugu caawinayo, iyadoo caalamka oo dhanba uu iska gacan qabanayo safmarka COVID. Wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in diyaaradda siday dawooyinkaasi ay la socdeen wafdi wasiira, islamarkaana taa si ay ahayd mid aan loo baahnayn, iyadoo muujinaysa in dowladdu ay siyaasadaysay gargaarkaasi. Waxa uu dhanka kale xusay in gargaarka si yimid magaalada Buuhoodle uusan ka duwanayn shixnada gargaara oo caalamka uga imaanayay Somaliland muddooyinkii aynu soo dhaafnay, kuwaasoo loogu talagalay in ay Somaliland kaga hortagto safmarka COVID. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale, uu hadlaya ayaa yidhi: "Waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo agab caafimaad keenaysa deegaanada Somaliland. Si gaara waxaan haatan u xusayaa gargaarkii ka yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana soo gaaray magaalada Buuhoodle kadib xaalad dawooyinyariya oo ka jirtay magaaladaasi." Laakiin waxa uu sheegay in qaabka loo soo maray gargaarkaasi uu u muuqday mid siyaasaday.
Islamarkaana ay ku habboonaan lahayd in diyaaradda oo qura loo soo dhiibo dawooyinka ama lasoo raacsiiyo dhaqaatiir, taas oo ahayd habka sharciga ah ee gargaarka. Laakiin waxa uu ku tilmaamay in diyaaraddaasi ay ka soo muuqdaan wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya arrin keeni karta dhibaato iyo in dadku ay sii kala fogaadaan. Iyadoo Maxkamadda Cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ ay ku dhawaaqday in markii saddexaad ay dib u dhigtay dhagaysiga dacwadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana saddexdaasi jeerba ay codsiga gudbisay dowladda Kenya, ayaa waxaa soo baxaysa hadalhayn ku aadan sababta markasta ay maxkamadaasi u aqbalayso codsiga dowladda Kenya. Wasiirkii hore ee qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Caynte, ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa kaga hadlay sababaha fududayn karaa in maxkamaddu ay markasta u dhaganuglaato codsiyada ka imaanaya dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sida ay ku dhacday in maxkamaddu ay saddex goor aqbasho codsiga dowladda Kenya, si kale haddii loo dhigana ay saddexdaasi goorba ku diiday codsiga ka yimid dhinaca Soomaaliya oo ahaa inaan dib loo dhigin kiiskaasi. Waxaana siyaasigu uu isweydiiyey, ma dowladda Kenya ayaa ka qareena fiican Soomaaliya ama ka afmiishaarsan marka ay noqoto la macaamilka maxkamadda cadliga ee ICJ? Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya oo adeegsanaya Facebookiisa ayaa soo bandhigay tuhun ay qabaan qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kaasoo xitaa isaguna fududayn karaa in la aqbalo codsiyada dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in tuhunka laga qaba arrintaasi uu sii xoogeystay, iyadoo saddex qof oo Soomaali ahaa, islamarkaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay dacwadda badda, uusan midkoodna imika ku lug lahayn arrintaasi. Waxaana dadkaasi uu ku kala sheegay Muna Sharmani oo ahayd qareenka guud ee hormuudka u ahayd guddiga Soomaaliya u difaacayay badda. Kan labaad ayuu ku sheegay Axmed Cali Daahir, xeerilaaliyihii hore ee qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale Doctor Cali Fiqi, danjirihii hore ee Midowda Yurub ee dowladda Soomaaliya. Saddexdaasi qof oo ay meesha ka saartay dowladda uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana aysan ilaa iyo haatan sheegin cid ay ku badashay. Cabdi Caynte waxa uu sidoo kale sheegay in dowladii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhagaysiga dacwadda u diri jirtay dad fara badan oo iskugu jira bulshada rayidka, warbaahinta iyo qurbadjoogta. Yoolkuna waxa uu ahaa in maadaama uu kiiska badda xasaasi yahay in markhaati badan loo yeelo si markaasi loo duljoogteeyo xaalka halkaasi ka soconaya. Wasiirkii hore ee qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in madaxdeenna sharafta leh ay la gudboon tahay inay arrintaasi fagaaro uga hadlaan, islamarkaana ay uga warbixiyaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka bixinaya tuhunada ay ka qabaan arrinkaasi iyo waxyaabaha markasta fududaynaya in maxkamaddu ay dibudhigis samayso, islamarkaana ay codsiga Kenya ayido. Maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee wadanka Netherland, islamarkaana Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca cadaalad samaynta, ayaa Kenya markii saddexaad ka aqbashay codsi dib loogu dhigayo kiiska qayb ka mida biyaha wadanka Soomaaliya, laakiin dowladda Kenya ay boob ku doonayso. Hogaamiyaha ururweynaha Taalibaan ee ka dagaalama dalka Afghanistan ayaa sheegay in dagaalyahanadiisa ay ka go'an tahay ilaalinta heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay la galeen dowladda Maraykanka, inkastoo lagu eedeeyey in ay fuliyeen kumanaan weerar oo ka dhacay gudaha dalka Afghanistan tan iyo markii heshiiskaasi lagu saxiixay magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Laakiin hogaamiyaha Taalibaan ayaa digniino culus u diray xukuumadda Washington oo uu ku eedeeyey inaysan ka soo bixin qaar ka mida waxyaabihii lagu heshiiyey markii la joogay dalka Qatar.
Hogaamiyaha Taalibaan Haybatullah Akhundzada oo soo saaray fariin la xiriirta Ciidulfidriga ayaa ugu baaqay Maraykanka inaysan lumin fursadda heshiiskii lagu soo gabangabeeyey dagaalkii dheeraa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo ururka Taalibaan. Isagoo hadlayay madaxa sare ee Taalibaan ayuu yidhi: Imaarada Islaamka waxaa ka go'an heshiiskii ay la gashay Maraykanka, waxayna ku boorinaysaa dhinaca kale inay sharfaan ballankooda, islamarkaana uusan ogolaanin in fursadani muhiimka ahi ay lunto, ayuu yidhi hogaamiyaha Taalibaan oo soo saaray fariin dhinacyo badan taabanaysa. Dhanka kale, ciidanka dowladda Maraykanka ee jooga gudaha dalka Afghanistan ayuu sheegay inay sii wadaan tallaabooyin xadgudub ku ah heshiiskii Dooxa Qatar, islamarkaana ay muuqato sasaan burburin karta heshiiskii iyaga iyo Maraykanka dhex maray. Waxaan ku boorinaynaa, ayuu yidhi, saraakiisha Maraykanka inaysan cidna u ogolaan fursad ay isku hortaagto. Kadib bila ay wadahadallo u socdeen ururka Taalibaan iyo dowladda madaxweyne Donald Trump, Taalibaan iyo Maraykanka ayaa bishii Febraayo saxiixay heshiis ogolaanaya in ciidamada Maraykanka ay ugu dambayn sanadka dambe ka baxaan dalka Afghanistan, taa beddelkeedana ay helaan damaanad qaad amni oo loo samaynayo dowladda dalka Afghanistan iyo inaan la weerari doonin danaha dowladda Maraykanka. Sida uu dhigayo heshiiska, Taalibaan ayaa ogolaatay inay joojiso weerarada ka dhanka ciidamada ajaanibta ah, hase yeeshee waxay weli sii wadaa weerarada ka dhanka ciidanka dowladda Afghanistan iyo kuwa caalamiga ah ee taageerada siinaya. Dowladda Maraykanku waxay kol hore sheegtay in Taalibaan ay u muuqdaan kuwa aan tixgelinaynin heshiiska, kadib markii ay weeraro lagu hoobtay kusoo qaadeen dalkaasi Afghanistan, islamarkaana ay dileen qaar ka mid a ajaanibta ku sugan dalkaasi iyo ciidamada dowladda madaxweyne Ashraf Ghani. Wasaaradda arrimaha diinta iyo cawqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dabaaldega iyo isku imaanshaha shacabka maalmaha ciidda. Dowladda ayaa tallaabooyin ku saabsan badqabka iyo yaraynta safmarka COVID-19 la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dhanka kalena soo saartay amaro ay tahay in lagu xakameeyo isku imaatinka bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo cawqaafta ee dowladda Soomaaliya, ayaa shacabka ugu baaqay inay xirtaan qalabka afka lagu jeebto iyo waxyaabaha lagu xidho gacmaha, si qof kasta uu uga badbaado in COVID-19 uu haleelo. Sidoo kale waxa uu shacabka kula taliyey in aysan ismarxabaynin, islamarkaana ay yareeyaan goobaha ay iskugu imaanayaan magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda cawqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya dhanka kale waxa uu sheegay in dowladdu ay la socon doonto goobaha ay iskugu imaanayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana tallaabooyin la qaadi doono haddii la arko meelo ay ku shamuumayaan dadku xilliga ay u dabaaldegayaan munaasabadda ciidda. Sidaan oo kale, maalin ka hor, guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa yeeshay shir la xiriira sidii faafitaanka COVID-19 loo yarayn lahaa maalmaha ciidda oo dad badani la filayo in ay ismarxabayn doonaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirto sidii ay wax uga qaban lahayd tirada dadka uu haleelaya COVID-19 oo haatan sarakac weli ka samaynaya gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Burundi ayaa mar kale dib u bilowday qorshaha ay iskaga indhatirayso khatarta COVID-19, iyadoo shacabka dalkaasina loo dareeriyey goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweynaha cusub ee wadankaasi. Dalka Burundi oo weli iska indhatiraya khatarta cudurka dunida ku faafaya ee coronaviruska ayaa waxa uu bilaabay doorashooyin lagu dooranayo madaxweynaha iyo xildhibaanada baarlamanka ee wadankaasi Burundi. Doorashadaani ka dhacaysa dalka Burundi oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qayb gelaya madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Pierre Nkurunziza, waxaana booska kula tartamaya musharaxiin kale oo ay ka mid yihiin kuwa kasoo jeeda mucaaridka wadankaasi Burundi.
Goobaha doorashooyinka ayaa la furay goor hore, waxaana safaf dhaadheer u soo galay inay codkooda dhiibtaan dad gaaraya 5.1 malyan oo qof oo isdiiwaan geliyey, waxayna dooranayaan madaxweynaha, xildhibaanada iyo golayaasha deegaanka ee wadankaasi Burundi. Burundi doorashada ka bilaabatay ayaa imaanaysa kadib 5 sano oo khalalaasooyin ka dhashay iskudayga Nkurunziza uu ku raadinayo in markii saddexaad loo doorto hogaanka wadankaasi, ay ku dhinteen dad gaaraya 1200 oo qof, islamarkaana ay ku barakaceen dad gaaraya 40,000 oo qof oo reer Burundiya. Dowladda Burundi ayaana dhagaha ka furaysatay halista COVID-19 oo kiisas dhowra laga helay dalkaasi, mana jiraan wax xayiraada oo dowladdu ay ku soo rogtay dadka dalkaasi, iyada oo hoos u dhigtay khatarta uu leeyahay xanuunkan gilgilay dunida oo dhan. Dowladda Suuriya ayaa xayiraad saartay dhammaanba hantida uu leeyahay ninka ugu taajirsan waddankaasi Suuriya, kaasi oo lagu magacaabo Rami Makhloof, oo uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad abtigiisa. Mister Rami ayaa ah mulkiilaha shirkadda teleefoonada Suuriya ee Syrian Tel, waxaana hantidiisa lagu qiyaasaa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka, waana ganacsadihii ugu weynaa ee maalgeliyey ciidamada Bashaar al Asad ee jooga wadanka Suuriya. Amar ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Dimishiq ayaa lagu sheegay in la xiray dhammaan hantida ninkani, xaaskiisa iyo caruurtiisaba. Wasaaradda maaliyadda ayaa ku dooday in dowladdu ay lacaga gaaraya 77 milyan oo dollar ay ku leedahay shirkadda Syrian Tel oo uu leeyahay ninkaasi. Rami Makhloof oo hadda ku xiran gurigiisa ayaa ku doodaya in dowladdu ay doonayso inay ka dhacdo ama ay kala wareegto hantidiisa gaarka ah ee shirkadiisa teleefoonada, wuxuuna filim uu soo dhigay bartiisa Facebooka uga codsaday inuu arrintaasi joojiyo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad oo ay dhashay eedadiisa Anisa Makhloofa. Ganacsade Rami ayaa ka mid ahaa ragga ugu awooda badan dalkaasi, waxaana haatan uu yahay mid khatar ku jira, iyadoona ay muuqanayso in dagaal hoose uu ka dhex curtay madaxweynaha wadankaasi Suuriya Bashaar al Asad iyo ganacsadahaasi. Warbaahinta dalka Sacuudiga oo aflagaadaysay dalkeenna Soomaaliya kuna tilmaamtay wadanka adduunka ugu liita dhinaca caafimaadka. Dowladda Sacuudiguse sidee bay wax uga qabatay safmarka COVID-19? Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu hor yimaado shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ka warbixiyo qadiyadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya oo muddo hal toddobaada u qabtay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku tilmaamtay kuwa fashilmay, islamarkaana dalbatay in la kala diro. Xeer ilaaliyaha dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in la musuq maasuqay mashruucii Baxnaano ee uu dhowaan xariga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo la soo baxay xukun keligitalisnimo ah iyo qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya oo qarka u saaran inay kala tagaan. Qaar ka mida warbaahinta dalka Sacuudiga ayaa soo daabacay warbixin gaf iyo meelka dhac ku ah dalkeenna Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay wadan aada u liita, islamarkaana u taag waayey xakamaynta COVID-19. Haddaba innagoo isbarbardhig ku samayn doonaa sida ay dowladda Sacuudiga ugu fashilantay inay wax ka qabato faafidda xanuunkaasi iyo sida ay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ula tacaaleen. Marka hore waxaynu eegi doonaa warbixintan uu qoray wargeyska ka soo baxa dalka Sacuudiga iyo sida uu u liiday Soomaaliya. Wargeyska la yidhaahdo Sacuudi Gazette oo ku hadla afka dowladda Sacuudiga ayaa qoray sheeko uu ciwaan uga dhigay 15 milyan oo hal isbitaale, taasoo uu musiibo caafimaad ku tilmaamay.
Xilli dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto xakamaynta COVID-19. Warfidiyaankani Sacuudiga laga leeyahay ayaa intaasi raaciyey in isbitaalka qura ee u qalabaysan la tacaalidda karoonuhu inuu yahay mid ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo ay yaalaan 20 sariirood oo qura oo loogu talagalay bukaanada ku jira qaybta daryeelka degdega ah ee ICU-da, kaasi oo uu sheegay in xitaa isagana haatan la sameeyey, sida uu ku sheegay warbixintiisa, isagoo xiganaya dhaqaatiir ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo loo arki karo inay yihiin kuwa been abuura. Waxa uu sheegay in dhakhaatiirta uu ka soo xigtay in haatan dalka laga diiwaan geliyey 1400 oo kiisa, qiyaastii 70% dadka baaritaanka lagu sameeyeyna laga helay xanuunka corona. Tani waxay muujinaysaa sida xaaladdu ay u ba'an tahay, ayaa lagu sheegay warbixintani uu soo daabacay wargeyskani ka soo baxa Sacuudi Carabiya, islamarkaana ku hadla afka dowladda. Waxa uu intaasi sii raaciyey inuu aad u liito agabka caafimaad ee la heli karo, isagoo tusaale u soo qaatay in mashiinada wax lagu baaro ee loo yaqaano PCR ay dalka oo dhan afar xabo ka yaalaan, marka kuwo kale la helana ay qalab ka sugayaan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, taasoo uu sheegay inay aada uga fog tahay waaqiciga ka jira dalka iyo sida xanuunku u faafayo. Laakiin warbaahinta dowladda Sacuudiga ee soo daabacday warbixintani aan ka turjumaynin caqliyadda wanaagsan ayaa u muuqata maroodigu takartiisa ma arka, laakiin tan kale ayuu eegayaa. Waxaana jirta in dowladda Sacuudigu ay si weyn ugu fashilantay inay wax ka qabato safmarka COVID-19. Xanuunka coronaviruska ayaa kol hore u daatay aqalka looga arrimiyo Sacuudi Carabiya, waxaana uu haleelay ku dhowaad 200 oo ka mid a amiirada dalkaasi, islamarkaana ah qoyska laga haybaysto. Laakiin dowladda Sacuudiga ayaa si weyn u xakamaysay warbaahinta dalkaasi, iyadoo ka baqaysa in bannaanka lasoo dhigo fadeexadda ay kala kulmayso safmarkaasi. Waxaana dowladdu ay soo saartay amara ka dhana baraha bulshada ee wax lagu faafiyo iyo sidoo kale warbaahinta dalkaasi ka soo baxda, iyadoo qof kasta lala socon doono barta uu ku leeyahay baraha bulshada si uusan ugu faafin warbixinno ka turjumaya xaqiiqda ka jirta dalkaasi Sacuudi Carabiya ee ku saabsan sida uu ugu faafay safmarka coronaviruska. Laakiin warbixinno ay warbaahinta caalamiga ahi ka heshay gudaha Sacuudiga ayaa muujinaya in xubno ka mid a qoyska boqortooyada uu qudha ka jaray xanuunkaasi, halka kuwo kalena ay kula ildaran yihiin gudaha waddankaasi. Laakiin warbaahinta dalkaasi ayaa u muuqata in markii loo diiday in ay tabiyaan wararka xaqiiqda ah ee ku saabsan Sacuudiga, inay intaasi kadib bilaabeen aflagaadaynta dalal kale oo ay ku jirto Soomaaliya. Waxaana kiisaska karoonaha ee haatan laga helay Sacuudigu ay aad uga sarreeyaan kuwa gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona si weyn loogu canaantay Sacuudiga inuu qarinayo xogta ku saabsan sida xanuunkaasi uu u faafayo. Haddaba waxyaabaha looga baahan yahay warbaahinta Soomaalida ayaa ah inay difaacaan dalkooda marka ay timaado in warbaahinta ajanabigu ay qoraan warbixinno ay ku liidayaan dalkeenna hooye ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, lana rumaysan yahay inuu ka mid yahay musharaxiinta isku soo taagi doona xilka madaxtinimada ee dalka marka la gaaro sanadka 2021-da, ayaa ku soo biiray siyaasiyiinta ka hadlaya arrinta qadiyadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Danjire Daahir Maxamuud Geele ayaa qoraal dheer uu kusoo qoray baraha bulshada ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga baahan yahay caddayn muujinaysa sida ay u wajaheen kiiska badda ee kala dhexeeya waddanka Kenya. Daahir ayaa dowladda talada haysa ku eedeeyey in aysan wax tillaabo ah u qaadin dhanka dacwadani tan iyo markii xilka loo dhiibay, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in taasi ay keentay in mar kasta maxkamadda ICJ ay aqbasho codsiga kaga imaanaya dhinaca dowladda.
Kenya. Daahir Maxamuud Geele ayaa qoraalkiisa ku yidhi: dowladdu waxay ka turjumaysaa garaadka dadkeenna. Saddex jeer ayaa dib loo dhigay dacwadda baddeena ay nagu haysato dowladda Kenya. Si kale haddii loo dhigo, ma jiro hal tallaabo oo horay loo qaaday oo arrintaasi la xiriirta tan iyo intii ay talada haysay dowladda haatan xukunka ku fadhida. Taas beddelkeeda waxaa loo nuglaaday Kenya oo mar walba rabitaankeeda ay tixgelinayso maxkamadda cadliga. Dowladdu waxay sheegaysaa in ay diidan tahay dib u dhigista, mase bixinayso xog cad oo ku aadan sida ay arrintaasi uga soo horjeedo, waxaana ku gadaaman shaki iyo mugdi badan, ayuu yidhi, inta madaxweyne Farmaajo uu ka hor imaanaya shacabka, islamarkaana uu la wadaagayo qadiyadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa muuqata in xukuumaddu arrintani badda u adeegsatay dacaayad iyo in ay muujiso in ay shaqo fiican hayso, balse tallaabo kastoo ay qaadaa waxay nagu dhalinaysaa shaki, ayuu yidhi wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya. Wasiirkii hore ee warfaafinta waxa uu sidoo kale xusay in dadkii falkani gacanta ku hayay la kala diray, sida xeer ilaaliyihii guud ee qaranka Soomaaliya iyo qaar ka mid a qareennadii difaacayay arrinkaasi. Waxaana gabagabadii uu ka dalbaday madaxweyne Farmaajo inuu hor yimaado bulshada, islamarkaana uu bixiyo xog buuxda oo ku saabsan qadiyadda badda. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay amar siiyeen guddiga dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya, kadib kulan warbixin looga dhagaystay guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee loo xil saaray dhammaystirka habraacyada doorashooyinka qaranka. Ayay ku sheegeen in shaqadii loo igmaday inta ugu badan ay u qabsoontay, inta kalena ay gacanta ku hayaan, dhowaana dhankooda ay soo wareejin doonaan guddigaasi. Guddoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Ibraahim Isxaaq Yarow, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in qabyo qoraalkii u dambeeyey hadda ay gacanta ku hayaan, islamarkaana dhowaan guddoonka ay ku soo wareejin doonaan habraaca dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa guddigani ku ammaanay shaqadii ay soo qabteen, isagoo intaasi ku daray in dalka uu doorasho galayo, islamarkaana guddiga looga fadhiyo inay shaqadooda idleeyaan muddo hal toddobaada. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dhankiisa ammaanay guddigan iyo shaqadii ay soo qabteen. Guddiga wadajirka ah ayaa guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya u xil saaray in ay soo dhiraandhiriyaan habraacyo afara oo uu tilmaamayo sharciga doorashooyinka qaranka, sida qoondada haweenka ee baarlamanka, sida deegaanada loo qaybinayo kuraasta xubnaha baarlamanka, waxaa laga yeelaya magaalada Muqdisho iyo sida loo dooran doono xubnaha baarlamanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Sida uu qorshahani yahay, 27-ka bishani ayaa Baarlamaanka Soomaaliya waxaa hor imaan doona guddiga doorashooyinka qaran si ay markaasi usoo bandhigaan nuuca doorasho ee dalku galayo iyo qaabka loo qaban doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa ee daymo xanafle u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ku tilmaamay kuwa ku fashilmay shaqadii loo igmaday, islamarkaana ay fadhiid noqdeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa waxa uu codsaday in la kala diro Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii uu sheegay inay isku raaci waayeen hal qaraar oo ka dhana safmarka COVID-19 oo gelgelay dunida oo dhan, ilaa iyo haatanna aysan jirin wax tallaabo ah oo ay qaadeen kuwa iskugu yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban shan xubnood oo aan kursiga ka degin iyo 10 xubnood oo wareegta ayaa markaasi isku raaci waayey qaraar ka dhana safmarka COVID-19, kaasi oo sida hirka u haleelay dhammaanba dalalka caalamka. Dowladda Turkiga ayaa muddo dheer dhaliilsanayd shaqada ay qabtaan kuwa iskugu yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo United Nation Security Council, islamarkaana isku haysta inay yihiin kuwa iyagu mas-uul ka ah ammaanka caalamka oo dhan. Laakiin madaxweynaha Turkiga ayaa kol hore ku tilmaamay golahaasi kuwa aan waxba u haynin adduunka, waxaana uu dalbaday in la kala diro oo ay meesha ku kala tagaan. Waxaana hadalkani haatan uu ku soo Beegmayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkida, xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku kala aragti duwan yihiin go'aan midaysan oo laga qaadanayo safmarka COVID-19. Waxaana wasiir Mevlut uu sheegay in dowladiisu aysan u aqoonsanayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kuwa wax qaban kara, islamarkaana ay og yihiin uun kaliya in ay ku fashilmeen wixii ay iskugu yeereen. Xeer ilaaliyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa ka hadlay musuq maasuq la sheegay inuu ka dhacay mashruucii uu dhowaan furay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loogu magacdaray Baxnaano, kaasi oo uu maalgelinayay Bangiga Adduunka. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa war qoraal ah uu soo saaray ku beeniyey warbixin ay qortay qaar ka mida warbaahinta oo lagu sheegay in la musuq maasuqay mashruucaasi oo ay ku baxaysay lacag dhan 4 milyan oo dolarka Maraykanka. Doctor Suleymaan ayaa ugu hanjabay in uu sharciga la tiigsan doono cid kasta oo ka dambaysay in la faafiyo waxa uu ugu yeeray been abuur ka dhana mashruuca Baxnaano. Mashruuca Baxnaano ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adaha UNICEF, WHO iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona dowladdu ay bixisay wejiga koobaad ee mashruucaasi, laakiin ay soo baxeen warar tibaaxaya in musuq maasuq ballaaran uu ka dhacay intii uu socday mashruucani. Waa hagaag, saaxiibayaal, haatanna warbixin ka hadlaysa dalka Itoobiya. Farxaddii ka dhalatay magacaabistii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, bishii Abril ee sanadkii 2018 ayaa u muuqata in ay mar hore daaqada ka baxday, kadib sii daynta maxaabiistii siyaasadeed, casuumaadii uu u sameeyey dhaqdhaqaaqyadii dibajoogga ahaa, heshiiskii uu la galay cadowgii muddada dheer dalkaasi Itoobiya ee Eritrea, taasoo uu sanadkii 2019kii ku helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed bilada nabadda ee Nobel Peace Prize. Intaasi kadib, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu haatan la xarbinayaa muujado xoogan oo kaga imaanaya qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Labadii sane ee lasoo dhaafay, isku dhacyo goboleed, mid isir iyo mid siyaasadeed ayaa hareeyay, waxaana ku dhintay kumanaan qof oo kasoo kala jeeda qowmiyadaha dalkaasi. Go'aanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dib ugu dhigay doorashadii Itoobiya ayaa abuuray mashaakil dastuuriya. Safmareenka COVID-19 ayaa waxaa loo cuskaday in dib loo dhigay doorashadaasi la wada sugayay ee wadanka Itoobiya. Xisbiga ugu weyn dalka Itoobiya ee ay leedahay Oromada iyo lix xisbi oo ay xulafo yihiin ayaa diiday go'aanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna ku baaqeen wadahadal si loo helo xal siyaasadeed. Xisbiga Tigrayga ee TPLF ayaa diiday dib u dhigista doorashada, waxaana uu sheegay in uu isku diyaarinayo doorashooyinka heer gobol. Waxaana intaasi ay ku dareen in tani ay meesha ka saarayso in si sharci ah ay awood ugu haystaan dadka haya talada dalkaasi Itoobiya. Dadka taxliiliya siyaasadda Itoobiya oo uu ka mid yahay aqoon-yahan Bene Leforta ayaa sheegaya in Abiy Axmed haatan ay xaaladdu ku xun tahay, islamarkaana uu wajahaya muujado waaweyn. Waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isku muujiyey mid kaligitalisa, islamarkaana uu isagu iska hor keenay qoomiyadaha dowlad goboleedyada ah ee dalkaasi Itoobiya. Maamulka Abiy Axmed ayaa waxa uu horumaro ka sameeyey furista aag siyaasadeed, dib u soo celinta cabsigelinta iyo xarig wadareedka dadka mucaaridka ku ah, waxayna dib ugu celinaysaa dalkaasi Itoobiya maalmihii kaligitalisnimada ee xukunkii isaga ka horreeyey. Dib u dhigista codbixinta iyada oo aan la gaarin heshiis siyaasadeed waxay noqon kartaa wareeggii ugu dambeeyey. Gobolka Tigreeg ayaa ku dhawaaqay inay u dareeri doonaan doorashooyinka gobolka. Guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed midna kama joojin karo in ay.